Barqa wanaagsan daawadayaal, sida aynu kasoo xiganayno ilo wareedyo Ameerikaana, waxa ay sheegeen in dowladda Maraykanku ay ku daba joogto 760 bilyan oo dollar oo ay iska leeyihiin ragga hantiilayaasha ee ka agdhow madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Hantiilayaasha Ruushka ayaa iyagu kaga duwan hantiilayaasha kale in ay madaxweynayaasha dalka Ruushka siiyaan hadba laaluush waxay u baahan yihiin si ay ugu soo baxaan, kadibna ay ka saxiixdaan inay yeeshaan shaqooyinka laga qabto dalka Ruushka qaybo ka mid ah. Tusaale ahaan, ninka la yidhaahdo Michael Friedman waa ninka isagu iska leh bangiga ugu weyn ee si gaara loo leeyahay dalka Ruushka. Ganacsade kasta oo ka mid a ganacsadayaasha Ruushka ay dowladdu u qorshaysaa howl gaara oo uu qabto, hadday noqon lahayd in ganacsadaha la siiyo qodidda macdanta, gaaska, batroolka, subarmarketada, duulimaadyada, taas oo uu ganacsadahaasu keligiis caan ku noqdo inuu shirkadaha qabta waxyaabahaasoo dhan isagu uun madax u noqdo. Waana qorshe aan ka shaqayn dalalka kale, waxaana lagu magacaabaa hantiilayaasha Ruushka ah ee iyagu arrintaas qaabilsan oligarchs. Maraykanku haddaba waxa uu daba joogaa 760 bilyan oo dollar oo ay hantiilayaashaasu iyagoo ka baqaya cunaqabataynaha ka imanaya reer galbeedka ka saareen gudaha dalka Ruushka, ayna ku hantigashadeen dalal kale. Waxaa warbixinta lagu sheegay inkastoo ay aada u adag tahay si loo dabagalo hantidaas oo dhan oo ay ganacsadayaashaasu ka fekereen qaabka ay u qarin lahaayeen inay hantida iyagu iska leeyihiin, iyaga oo adeegsanaya magacyo dad kale oo ugu qoran hantidaas inay dalal dhowr ah hanti gashadeen. Dalalka Maraykanku si aada uga shakisan yahayna waxaa ka mid ah dalka Qubrus iyo jasiiradda British Virgin Island la yidhaahdo oo ku taala Karebiyaanka, hoos timaadana boqortooyada Ingiriiska. Haddaba Maraykanku waxa uu ku mashquulsan yahay inuu lacagaha soo ururiyo kana xanibo hantiilayaasha iyago iska leh. Ragga ugu waaweyn oo tooshku ku shidan yahay waxaa ka mid ah hantiilaha iskale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, oo isaga hantidiisu iskaba caddahay meesha ay taallo oo ah dalka Ingiriiska. Ganacsatadaas Ruushka waxay u badan yihiin mar walba isqabtaan madaxweynaha dalka Ruushka inta badan inay u guuraan dalka Ingiriiska, taasoo dowladda Ingiriiska ka caawisay inay si degdega u helaan. Dalka kale oo ay aadka u saameynayso arrintani waa dalka Israa'iil, maadaama ganacsatadaas intooda badan ay yihiin kuwo Yuhuud ah, haystana laba baasaboor, mid Ruusha iyo kan dalka Israa'iil, taasoo Israa'iil ku qabto dan weyn maadaama ay hanti gashadaan. Waxaynu ognahay inay Israa'iil xulufo la tahay dalka Maraykanka iyo dalalka kaleoo reer galbeedka, lamana garan karo in dowladda Maraykanku ay Israa'iil ka soo celin doonto lacagay nimankaasu leeyihiin, maadaama aan hore looga baran inay ka hor yimaadaan Israa'iil. Waxaase isla warbixinta lagu caddeeyey inay aada u adag tahay soo ururinta lacagahaas, maxaa yeelay hantiilayaashan waa kuwa haysta hanti aada u badan. Marka ay hantidaa la baxayeenna la tashaday qareemo arrintaa ku xeel dheer, yaqaanana sida raadka loo qariyo. Dhowaan ayay ahayd markay dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo Yurubiyaan ah ay xayiraado kusoo rogeen hanti la garanayo oo ay nimankaas ku lahaayeen dalalkooda. Doraad ayay ahayd hantiilo ka mid ah hantiilayaashaas markii Ingiriisku kala wareegay laba diyaaradood oo ku sugnaa dalkooda. Waxaa isagana horey ganaax u dhacay hantiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Abramovich. Sidoo kale Ingiriisku waxay la wareegeen guryo qaali ahaa oo iska lahaa hantiilaha kale ee Usmanov. Hantiilayaashan Ruushka ah ee lagu magacaabo oligaarka ayaa iyagu ah kuwo ka badan 100, markastana isbedela. Hadba kii ka hor yimaada madaxweynaha Ruushka waxaa lagu bedelaa hantiilo kale oo u dhega nugul, taasoo ay labada dhinacba isku danaystaan. Madaxweyne Vladimir Putinna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay madaxda adduunka ugu hantida badan, maadaama uu isku hareereeyey hantiilayaashan una saxiixo mashaariic walbo ay wataan, isaguna uu halkaa ka helo lacaga aan caadi ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu lacagahaas wuxuun ka soo celiyo, iyadoo ay iskaba adag tahay raadraaceedu. Daawadayaal, wixii arrimaha ka soo cusboonaada waxaynu kula soconaynaa warbixinaheena soo socda. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.